Dhibaatada idiin sheegayo intaas keliya maaha. Naagta waxay iisoo qoraysaa ilaa waraaqadahana lasoo siiyaa ilmaha, homeworkooda ku qoran, waa garatay maaha? Maalin kasta waraaqadan waxaan gaduudan ay ugu qoran, waad ujeedaa maha? Waraaqadaasoo guduudnan ma ii imaato. Maalintan waxay iisoo qortaa idin akrinaya, heerkaana ila gaadhay, may fahmaysaa? Waa maalin kasto. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay kulligiina soo dhawaada. Marka waa idin salaamay kulligiina, soo dhawaada. Ani ciidii waa miss gareeyey, maxaa la ishin, Ramadaanta waa miss gareeyey dee in muddo amaana soo gelin YouTube. Safarkayga ka horna, insha Allah, wixii macnaha sababtii aan usoo geli waayey waxaan rabaa inaan idinka siiyo, maxaa la ii sheegeen, waxaan rabaa inaan idinka siiyo information haddii Ilaahay raali ka noqdo, because guys, you deserve it. Waad mataqaanaa walaalahay ila socda in muddo ahaa tihiin. Marka haddaan si ugadgadiyey ugadgadiyey ugadgadiyey, waxaan ku go-aansaday inaan idin sheego waxyaa sababtaan ku maqnaa. Dee si kale ma jirto, maxaa la ii sheegana, meesha ka socole ma aha, miya fahmaysaan? Commentiyadiina waa akhrista, maxaa la ishin, dadaa iga walwalsanaa, idhahay gabadh maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Walaalahay, waan joogaa, waana fiicana, alxamdulilah, waanay kana, laakiin waxaan ku maqnaa idin sheegaya. Waxaan ku maqnaa, maxaa la dhaha ii sheeg, saa ula socotay aniga dadka informationkayga la socda.
Casey Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Musawirada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before and after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhawaada Casey Shire Hair Care Company.
Oo ila socday way garanayaan aniga waxaa la isoo siiyey waqti aada u adagaan soo maray, ilaa haddana waqtigii waan ku jiraa, soo maydan garanin. So sanad hadda sanadkii lasoo dhaafay sanad iiga adkeed, yacni mentally, maskaxiyan. Sanado badan waa soo mara, laakiin sanadka aaday u adkeed, ma garatay? So sanadkan aaday iigu adkeed. Maxaa la dhahaa sheeg, insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago. So saa ula socoteen, aniga problem badana wiilkayga yarka iga haystay. Maxaa la dadkaan la soconin hadda waxaan rabaa inaan idin sheego, wiilkayga yarka ah oo sanadka hore wuxuu bilaabay fasalka koowaad. So fasalka koowaad markuu bilaabay, qofkan videoyaasha hore fiirsan, insha Allah channelka ay ku jiraan ku noqdaa. So naag macalimadii aad iyo aad iyo aad iyo aad ani iyada isku haynay, waa fahanteen soo maaha? So waxaan isku ogeyn in mataqaanaa December waa ta igu tiri, moogtahay, rika wax yaraan rabaa inaan gadaal idin celiyo. Naagta macalimadda waxay la gaadhay inay heer i tiraahdo cunugaaga, yacni haddaan cunug asagoo kale aan dhali lahaa waa istoogan lahaa. Maxaa la ii sheegana, waxay ku haysatani waxaa waaye wuu iska maqan yahayoo, mataqaana, waxaan dhaho wuu iska maqan yahay oo haddana kan ma qabto, dharka ma xiran karo, waxyaaba adi waxyaaba badanay mataqaana iska daba ka keenaysay. Anigana waaba taan usii sheegay, to be honest, haddaan runta aan ka hadlaayo, cunugeygii wuxuu ahaa dee boring buu iskuul ku qaaday, soo maydan ogeyn? Maalin kastuuna ii sheegaya, maalin kastuu ii sheegaya, isna ma wax qarsoon ma aha. Maxaa la ii sheegana, so ilmihii wixii la barayay asiga waa tuu hore u yaqaanay, aqrintii waa tuu hore u yaqaanay, xisaabtii waa tuu hore u yaqaanay. So wixii mataqaana asigii boring ku noqday, waana ii sheegaa, every day uu ii sheegaa. So maxaa la iyadana waan u sheegay, soo maaha? Waan u sheegay, waxaan ku dhahay cunugii saasaa jirto, boringkaas ahaaye, bal at least waxay siisaan homework extra aan guri ku baro. Waa iga diiday, waxay igu tiri aniga ilmo badan baa haystaa, time ma hayo oo mataqaana extra homework aan ku sameeyo. It's disgusting, guys. Waa iga diiday. Adiga December oo kaleeto waxaan go-aan ku gaarnay, waa tay igu tiri mogtaa cunugaaga waa haddaan dhali lahaa waa isdili lahaa. This is waxay ahayd arrinta ugu weyneed aniga aad uga dagaalamay ahayd. So waxaan sameeyey in aan mataqaanaa ii sheegana dee aan directorka la tago oo mataqaana iyadii anaga wada fadhiisano, maxaa la ii sheegana, arrintii aan ka wada hadalno.
Marka go-aan waxaan ku gaarnay in mataqaana cunuga fasalka laga bedelo. This was maxay ahayd? Waxay ahayd November ma ahayd, ma garanayo, October, November ay ahayd. Go-aan waxaa ku gaarnay mataqaana Christmas markii laga soo noqdo cunuga in fasalka laga bedelo, fasalka labaad loo gudbiyo. This was go-aanka ay gaareen ayaga markaas, maadaama ay mataqaana imtixaankii ay ka qaadeen wixii, waxay dhaheen, "Okay, waa bedelaynaa, fasalka labaad aan u bedelaynaa, kan koowaad waa ka bedelaynaa." Adiga Christmaskia laga soo noqday, maxaa lahaa ii sheegeen, nothing information dhan lima siinin. Iskoolkan ku noqdo, waxaan ku dhahay, dee Christmas waa laga soo noqday, cunugana wala fadhigu fasalku fadhiyaa miya? Maya, maya, fasalada dhan way buuxaan, so cunuga fasalka looma gudbi karo, macalinkiiba ciyaal badan uu haystaa, se way buuxaan. Markaasaan ku dhahay, "Okay, maxaan sameeyaa? De at least mataqaanaa cunugii de cashiro kale hal ii siiyo, maadaama uu mataqaanaa ii sheegeen de wixiina ku adag yahay. Anigan macalimada ah liga bedelaan," ku dhahay, macalin kale at least fasalka koowaad haddii laga bedelo, fasalka koowaad kale ha loo bedelo. Maya, ma sameyn karno, ma sameyn karno, maxaa la macalimada stuck baa ku tahay. So here it is, right? Anigoo u sheegay waxa jiro, waa fahanteen soo maaha? So bes marka waxaan go-aan ku gaaray inaan iskoolka, xataa iskoolka dhan aan raadiyo, inaan iskoolka bedelo. Iskoolkii iskool kaleto ii dhawaan tagay, informationka u geeyay inaan cunugayga bedeshaan rabay. At least mataqaana xagga waxay kusoo fasalka labaad xataa lagu bedeli karaa, bal fiiri. Marka way iga diideen, waxay ku dhaheen haddii waana ogaa inay iga diidaan. Anyways, I was trying, ma fahmaysaa? Waxay ku dhaheen dee postcodeka ma deganeed, arday badanaa joogto, so maxaa la ii sheegeen, kaasaad ku qasbantay inay aado. This waa waxa aniga ogaa, laakiin iska fiiri. Kaas waa la iisoo diiday. Maxaa la ii sheegeen, waxaan la xiriiray, maxaa la ii sheegeen, waxaan la xiriiray iskoolka kuwa oo wasaaradda waxbarashadan la xiriiray. Waxaan ku dhahay, "Okay, ani dhibaatadaas ay haysato." Dhibaatada idiin sheegayo intaas keliya maaha. Naagta waxay iisoo qoraysaa ilaa waraaqadahana lasoo siiyaa ilmaha, waraaqadahana lasoo siiyaa ilmaha, homeworkooda ku qoran, waa garatay maaha? Maalin kasta waraaqadan waxaan gaduudanaya ugu qoran, waad ujeedaa maha? Waa farteeda. Maalin walbo cunugayga hadhow hadduu imaado, maybe inaan ka duuba idin tusayaa. Maalin walbo waxay kusoo qortaa cunugay dacwo ka tahay, every single day. Waraaqadaasoo guduudnan ma ii imaato. Maalintan waxay iisoo qortaa idin akhrinayaa. Maalintan waxay iisoo qortay, "Yusuf hat heute ganze Zeit gegähnt. Yusuf hatte heute die ganze Zeit gegähnt, plus nicht aufgepasst." Hama waxay ka wadaa Yusuf today maanta dhan wuu hamaansanayay. Qofkii Jarmal yaqaano, way qofkii Jarmal yaqaano waa idinkaasa. Heerkaana ila gaadhay, may fahmaysaa? Waa maalin kastoo dacwo yacni. So and maxaa la ii sheegana, arrimahan oo kaleeto markay soo badatay oo hadda maalin kasta ay tahay, guys, inaad ku cayaarayo malaysaan, waa every single day, maalin kastoo imaada wax guduudanaa ku qoran, ma fahantay? Maxaa la nicht aufgepasst, wuu hamaansanayaa, darashadu fiirinayaa. Maxay maalin iisoo qortay talo, maxay ahayd waxay iisoo qortay oo funny ahayd? Waxay iisoo qortay maalin waxay iisoo qortay jaakadiisa si fiican uma uusan suranin armaajada meesha la surto jaakadaha, si fiican jaakadiisa uma suranin. Dee waad garanaysaa, waxa waaye waxay ku qabatay aan ku dhahay magnifying glass cunug ku qabatay, ma fahantay? So dhaqaaq kasta uu sameeyo waxa waaye information iga soo gudbisaa, ma fahantay?
So dhaqaaq kasta ay gudbisa, dhaqaaq kasta u sameeya, information ay iga soo gudbinaysaa every day, waa maalin kasta oo joogta ah. So maxaa la isha, waa ku daalay, ma fahanteen? So waxaa idinkaga soo tegay, waxay igu tiri iyada iyo naagta kaleet, waxay igu dhaheen, maxaa la sheegana, fiiri, dhakhtarkii waaga ii direen, haddaa xasuusataan, ma garanaa, dhakhtarkii waa dhakhtara ii direen, soo maahayn? Dhakhtarkii ii direen kindergartenka ii direen kuteeno ku noqo, waa inaad ku noqotaa cunug ku celisaa. Markaasaan ku yiri, sabab aan ugu celinaya maxay tahay? Waxay ku tiri, yaa, maxaa la sheegnay, update in naloo sameeyo doorkan annagaa u qoranayna waxaan doonno. Maxaa la sheegnay, dhakhtarka, maxaa la sheegnay, ku celi, maxaa la imtixaamaad kala laga qaado, annagana hanala soo xiriiraan, annagana u gudbino. Ani horta marka ugu horeysa waa ka ogolaada. Okay aan dhahay, no problem, problem ma jirtaan ku dhahay, waan ku celinaya dhakhtarka. Guriga markaa imaaday, xaajigu sheeg, wuxuu yiri, sababta loogu celinaya cunuga maxay tahay? Because we did already, waa sameynuu yiri, like 6 bilood koraa sameynay. So maxaa la ii sheegana, so sababta haddana mar labaad loogu celinayo maxay tahay? Asaa iga diiday, asaaba horta fahansiiya, moogtahay. Wuxuu yiri, sababta loogu celinayo maxay tahay? 6 bilood koraaba soo sameynay, imtixaamaadkan dhan waa laga soo qaaday, waana ogtiin 4 beri aheyd miya 5 beri, ma xasuuste, oo mataqaana cunuga dhowr saacadood midkiiba la haysanaya, maalintiiba la haysanayay. So maxuu yiri, intii ma hadda rabta inaa cunug ku celisid? Dhakhtarkii waa la geeyey, waraaqadihii waa haysana, cunug wuxuu qaba malahay soo dhaheen. So why ay ugu celinayaan dhakhtarka, sabab? I'm like, yeah, you're right, like waa ku saxsantaan ku dhahay, like wuu igaga saxsanaa, ma garata, wuu igaga saxsanaa. Marka waxaan ku dhahay, yeah, waa ku saxsan tahay, haddaan soo sameyna, haddana mar labaad ku celiya just because ayaga inay happy noqdaan, no waan ku dhahay. Marka naagta waa u sheeg, waxaan ku dhahay, ma ku celinayna ku dhahay, because 6 bilood koraan soo sameynay. So I think markaas waxay ahayd, yeah, markaas 7ba 8 bilood aa kasoo wareegatay, I don't know. Marka waxaan ku dhahay, hadda dhan waan soo sameynaa kule, sanadka ma soo wareeganin. Maxaa la waraaqadiin ugu haystaa cunuga inuu caadi yahay, caafimaad qabo, maxaa in fact IQs inuu high yahay, maxaa la ii sheegana, wax kale uusan qabin ay ahayn, maxaa la ii sheegana, fine motoriga oo mataqaana gacanta wax lagu qabanayo ay ku adkaad. Kiina waa taan u dirnaan ku dhahay, therapy waa taa u dirna, hadda caadi wax u qoraa, he's doing better, maalin kasta waa kasoo fiicnaanaysaa. That's all waxa dhibaatada cunuga ay ku sheegeen, wax kale ay ku sheegeen maysan jirin. 6 years old sanadkiisa wuu ku qalmay, ma fahanta, wuu qalmi, wuuna ka fiicnaa actually. So ani ma garanayo ku dhahay sababta ugu celinayno. Naagtaa igu xanaaqday, waa naagti, maxaa la sheeganaya, ninaa director ah, naagta ku xigta waaye. Markaas igu tir, miya ahaa saas? Waa okay, waa igu xanaaqday, waa iga dhaqaaqday. Okay aan ku dhahay, whatever, anaba ku celinaa cunugayga dhakhtar labaad, it doesn't make any sense. Yani wax iisoo kordhinaysa hadda ma jirto. Haddana mataqaana inaan hadda ka bilaabo, maxaa la kow iyo kow aan ka bilaabo wixii aan soo marnay sanad ka hor, like 7 bilood ka hor, no aan ku dhahay, ma sameynaayo. Maxaa la ii sheegana, so waxaan sameeyey hadda imtixaamadii ugu dambeysay kulligu ku wada baasa, alxamdulilah. He's flying colors oo helaa, ma fahantay? Insha Allah, I think inaan masoor ka qaaday kii ugu dambeeyey, maasha Allah, yani hal xarif muusan qaldin. Taasna waxaa keenayso, maxaa la sheegana, hadal badanaa la yeeshay, maxaa la sheegana, hadal badan hadal badanaa la yeeshay cunuga, waa la hadlay, waxyaaba badanaa mataqaana ka wada hadalna. Alxamdulilah, hadeerta waxaad moodaa inuu soo fiicnaanayo. So summerkan insha Allah waxay noo noqonaysaa xoogaa break aan ka qaadanayna. Marka insha Allah biidnillahi karim, guys, hadda waxaan go-aan ku gaaray inaan wadankaba ka guuro. Wallahi I'm trying, ma fahmaysaa? Xaajiga waa u sheegay, waxaan ku dhahay, bal ka waran haddii aan at least cunuga la baxo? I don't think so. Hadda kolba hadda Ingiriiska aan soconaa insha Allah summerkan, waa soo indhindheenayaa at least mataqaana England. Hadda gabadheeda ugu weyn hadda jaamacadda bilaabaysaa, jaamacadda diyaarinaysaa next year. So maxaa la sheegana, wiilka kaleeto weli waa fasalka sagaalaad u maraya, kan kale sideedaad u maraya. So xoogaa waqtigii ilmihii waqti dheer ay u baahan yihiin inay sii joogaan. Marka aniga go-aankayga waxay tahay, ma keliga ayaa baxdaa? Ilmaha kan yar ma kaxaysataayo at least? Because ilmahayga English already way yaqaaniin. So kan yar Ingiriiska ma geysataayo? At least Englishka xaggaas mataqaana iskoolkiisa ma uga sii wadaa inta kuwa kaleeto? Tan weyn xataa jaamacadda markay soo gaadho way imaan kartaa, London ay ku baran kartaa jaamacadda, is no problem. Kuwa kaleetan marka walaalihii way adag tahay, ma fahmaysaa? Unless anaga dhan aan wada guurno, anaga dhan ma wada guuri karno, ma wada guuri karno. Maxaa la ii sheegan, maadaama xaajiga inta shaqa uu ku haysto, shaqo fiican uu ku haysto, marka way adag tahay inaa noloshaada dhan aad upside down ka dhigtid oo ilmihii iyo reerkii dhan aad wada rartid. Marka at least aan la bixi karo haddaan baxayana insha Allah. Bal waa fiirinaya, bal hadda Ingiriiska marka aadan soo fiirinaya, waa soo indhindheenaya.
In mataqaana at least cunug yar aan la baxsado, because meeshaan aaday u adag tahay, waan ka bixi la'ahay. Maxaa la depression caadi igu rideen, ma garateen? Caadi depression caadi aan ka qaaday yani. So yeah, insha Allah biidmillahi kariim, intaasaa raba inaan idiin sheego. Waxaan tagaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ku nooshihiin. Insha Allah usoo duceey wiilka yarka, anigana insha Allah waa idin soo duceynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.